Muhiimsan oo aad iyo aad dhiigkarka iyo xaaladaadka wadnaha aad iyo aad qofka ugu muhiima, sidoo kale macaankana aad iyo aad ugu fiican. Haddaba qaybtan dhiigkarka saa iniiga muuqata waxay ka kooban yihiin shantaa shay amba afartaa shay ayay ka kooban yihiin. Tan waxa weeyaan waa Arctic Sea oo aad iyo wax laga sameeyey saliiddii kalluunka, waana omega 3 weeyaan. Arctic Seadan waxay aad iyo aad ugu fiican tahay saddex meelood: maskaxda oo aad iyo aad ay ugu fiican tahay, xididada gelaya iyo nafaqeynta maskaxda, wadnaha iyo sidoo kale indhaha ayay aada ugu fiican tahay, cholesterolshana hoos ba u dhigtaa. Qaybtan labaad waxaa la yidhaahdaa Garlic and Thyme. Garlic and Thyme wuxuu ka samaysan yahay toon. Wuxuu toontana waxaynu ogsoonahay caafimaadka ay bulshada iyo caafimaadka ay dadkaba u leedahay. Marka iyaduna cholesterolsha iyo waxyaabaadkaas iyo halkan wadnaha ayay aad iyo aad wax badan ka qabataa. Tani waa dacartii oo sharaaba, waa aloe vera gel. Aloe vera gel waxay iyaduna u fiican tahay qashin saare guud weeyaan. Sidoo kale xididada ayay aada ugu fiican tahay, oo mar waloo waxay samayso inay jirhkii macdantii dhanaanka ahayd ee jirhkeena ku badan markuu qofku siiba dhiigkarka leeyahay inay hoos u dhigto, taasina ay keento inuu xaaladii dhiigu uu dego. Taa iniga dambe waxa weeyaan waa Arctic Plus. Arctic Plusna iyaduna waa sharaab la qasanayo, u wanaagsan laba meelood bay aada ugu fiican tahay, siiba saddex meelood. Waxay u wanaagsan tahay wadnaha iyo xididada, sidoo kale muruqyadana waa u fiican tahay. Markaa xididada waxay samaysaa inay balbalaadhaan oo xididadu dacaadii dhiiggii u mari karo, wadnuhuna shaqadiisii si fiican u qabsan karo. Arctic Seadan habeenkii aroortii qofku xabad buu, laba midh buu qaadanayaa. Tanna xabad buu qaadanayaa Garlic and Thyme-ka. Tan 60 ml buu qaadanayaa cuntada ka hor. Tanna xabad buu maalintii ku filan inuu qasto, oo laba waqti lama qaadana, xabadun baa la qasanaya. Intaas insha Allah hab dabiiciya, hadduu macaan qofku leeyahay iyo hadduu dhiigkar leeyahay, cholesterolshana hoos ba u dhigaan, wadnihii kacayay iyo dhiigkarkii badnaana hoos ba u dhigayaan, oo aad iyo aad ma kacayo. Aad baan nii soo dhaweynaynaa mar kastiyo mar walba. Kusoo dhawaada kambanigeena Forever Living Product.